Yacquub Maxamed Cabdallah oo horey duq ku-xigeen uga soo noqday magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku eedeeyey qaabka uu u maray isbeddelka dhanka maamulka ah ee uu dhowaan ku sameeyey gobolka Mudug. Warkaasi mar kale magaalada caasimada ah ee Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Yacquub Maxamed Cabdallah, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Garowe, waxa uu dhaliilay qaabka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 4-tii bishan u maray isbeddel uu ku sameeyey maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Yacquub waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Puntland uusan cadaalad u marin habka maamulka cusub uu usoo magacaabay, beelaha qaarna ay tabashooyin tirsanayaan.
Waxaa maanta isugu keen yeeray inaan ka hadlo shalayto dikreetooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo Gaalkacyo ku sugnaa. Sidaan la wada soconnay, Mudugna u baahnayd, madaxweynuhu safarkiisii waxa uu la kulmay bulshada, wuxuu arkay oo dhageystay xaqiiqdii ka jirtay Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waa loo baahnaa in gobolka Mudug dhammaantii lagu sameeyo isbeddel si shaqada gobolka Mudug looga baahanya in laga qabto oo ammaanka ugu horreeya wax looga qabto. Taa waxay ahayd tallaabo fiican, laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa shalayta siduu wax u dhisay amaba wax u taagay amaba wax maamulka u qeybiyey inay ahayd si aan loo fiirinin aayaha gobolka iyo gobolkaasi uu noqdo bulshadiisu bulsho walaalo ah oo isku mid ah oo lahaanshaha gobolka u siman. Taa waxay shalay horseeday madaxweynuhu inuu qeybtii kala duldhacay kafadaha midood. Wuxuu madaxweynuhu shalayta tusay dadka ama baray qofka uu yahay Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynuhu saan la soconno wuxuu qabtay khudbado badan waaguu xilka doonayay oo uu musharaxa uu ahaa. Wuxuu ka hadlay Puntland iyo isbeddelka iyo dimuqraadiyadda uu wadayo, dadka inay sinaanayaan oo dowladnimadu ay noqonayso mid layska dhex wada arko oo uu qabyaalada la dagaalamayo. Shalayta wuxuu magacaabay guddoomiyayaal gobol oo ku-xigeenno ah, wuxuu magacaabay taliskii qeybta, wuxuu magacaabay maayarkii kusimihiisii horena, xirar kaloo horay oo sawali taaban oo shaqaynaya baa jira. Kuwaasoo idil waxaa gobolkaasi u baahnaa sida hadda u dhisnaa in si ka wanaagsan oo ka ballaaran loo dhiso. Waad ogsoon tihiin, Saaxa ayaa kusoo biirtay gobolka, Tawfiiq ayaa kusoo biirtay, Jariiban buu horey gobolka ulahaa, Goldogob buu ulahaa, Xarfo ayuu ulahaa. Si gobolka ammaankiisa loo xaqiijiyo, dadkana mas-uuliyadda gobolka ka saaran dhammaantood ay wada qayb qaataan, waxaa la filayay madaxweynaha teri waagii la doortay gobolkaas in maamulkiisu si u dhisan yahu ka ballaariyo.
Dhinaca kale, Yacquub waxa uu baaq u diray dadweynaha degan gobolka Mudug oo uu sheegay in qaarkood ay cadaalad darro ka tirsanayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayuu ka codsaday in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey markii uu ku jiray ololaha doorashada sanadkii 2014-kii.
Waxaan jeclahay marka haddii la arkay brofessorkii isbeddelku inuu qabyaalad beegay, waxaan maantay jeclahay inaan la hadlo quluubta dadka reer Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waan u sheego inaysan dadkaasi walaalaha ah oo gobolka furintaa wada degan oo muddada soo wada noolaa wax qeyb inaysan ku saamayn amaba aysan ku miisaamin wada noolaanshahooda iyo laashahooda danahooda gaarka ay wadaan, oo dadka cusub oo gobol kusoo biro Saaxa iyo Tawfiiq ay ka mid yihiin. Aad baan uga xumahay riyaday qabeen inaan laga rabayn. Waxaan leeyahay maamulku waa isbeddel, maalinbaa waxbaa imaanaya. Haddii marka fashilkaasi uu yimid, inay ku nagaadaan oo ay kalsooni ku qabaan dowladnimadii iyo puntlandnimadii iyo gobolkii ay ka tirsanaayeen. Beelihii waxayey oo laga qaaday kuraastoodana, waxaan rabaa inaan u sheego in ayagu ay ismudan yihiin dadka gobolka degan iyo ayaguna ay sugaan dhici karaysa maalin kale miisaanku inuu si isku saxo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sanadkan hadda 2016-kii adaa ugu badnaa shaashadaa wax ka soo baxa oo qabyaalada diida oo Soomaaliya yidhaahda 4.5-ka ha laga saaro. Aayad Qur-aan waxay tidhahaa: "Ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Madaxweyne, aayaddaas waxay sheegtaa in dadka lala yaab ay leeyihiin dadka wanaagga fara oo hadhowtiin ayago wanaaggii aan samayn xumaanta aada, ayagoo kitaabka akrinaya. Qabyaaladii Soomaaliya aad diidaysay 4.5-kii Soomaaliya qabyaaladaha laga raro, shalayto waxaan u malanayaa gacantaada inaad ku miistay oo adigu aad qabyaalad horle gobolka aad u dhalatay iyo dadkii 20-ka sano waxay dowladda Puntland ka waayeen maanta kaa filayay in adigu qabyaaladda la soo aaday.
Yacquub oo horey isaga casilay xilkii uu ka hayay gobolka Mudug waxa uu kusoo beegmayaa hadalkiisu xilli gobolku uu muddooyinkii dambe la kulmayo Isbedelo badan oo dhanka maamulka. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.